Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Imaaraadka oo diiday tirina annaga waxaan la soo qoray wax shaqo aan ku leenahay ma lahan, Netanyahu nama soo booqanin, wax qarsanna ma ahan xiriirkaan Israa'iila leenahay, marka wax aan u qarinaba maba lahanba. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa iyo waay si khaas ah loogu soo qoray xafiiska weliba barta dheh oo si gaar ah u isticmaalo Netanyahu, waay si gaar ahaan loogu soo qoray waan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Korea oo ugu dambeyn baarid ku ogaatay hordhac ah ciddii hee qarxisay markabkeeda yay kula tahay. Almuhim, arrintaas waan isdul taagi doonaa. Maraykanka oo diyaaradaha laga qarxiyey ee Iiraan dagaalkeeda wax ku yeel macnaha noqday ay cirkaa gaarayaan, yani ay tiro badan yihiin. Waxaan se ku bilaabaynaa hal mar arrintii la sheegay ee ahayd in macnaha ay duqaysay Imaaraadka Iiraan iyo booqashada Netanyahu oo taqriiban Iiraan la dhihi karo way ka caraysiisay. Maxaan taqriiban u leeyahay? Iiraan waxay leedahay arrintaasi hadday sidaa tahay baaridan wadnaa. Marka midda imaanshaha Netanyahu halkaas xoogaa dhig, waan usoo laabanaynaa. Ama laakiin midda ah inay Imaaraadka ka dambeysay duqayn Iiraan loo geystay, hadday run noqoto, baarideenan ay noo soo saartay leeyihiin, nacam, waxaan qaadi doonaa ficil gacan ah, macnaha waan jawaabi doonaa. Iiraaniyiinta markay sidaa leeyihiin, dabcan waad garanaysaa dee waa dad awood leh, ka awood badan Imaaraadka, u goodin kara. Waa Israa'iil oo bariga dhexo dhan ciddii i ku samaysa ama waxyar ka samaysa u goodinaysa, waa saas oo kale. Taa waa taa. Dhinaca kale, imaashaha la sheegay in uu Netanyahu tagay Imaaraadka, horta arrintaasi halkay ka timid? Idaacadda markii u horreysay soo qortay idaacaddaasi CBS ay ahayd, kadibna Jerusalem aa ku xigsatay, kadibna yani maxaan ku dhahay way wada qaateen, Aljazeera ku xigsatay, kada Netanyahu oo si sir ah ku yimid Imaaraadka, Netanyahu oo si sir ku yimid Imaaraadka, maxaa uu soo doonay, yani cidda uu la kulmay waxay ahayd madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayed. Adiga hadallo badan ayaa la isla dhex maray. Arrintaas horta waxay asal ahaan ka timid waa Prime Minister of Israel xafiiskiisa, gaar ahaan bartiisa Twitterka si rasmi ahaan. Okay, waad arkaysaan waxay ka timid waa pagekan aad iga daawanaysaan oo lagu soo qoray warbixin aniga iga hadlaysa totally. Marka waxaan dhihi karnaa arrintaa ana iga socotaa, waa sida caadada ah, video hadda aad daawanayso anu iga socdaa. Allahuma hadda in la jabsado oo cid kale ay wax ku samaysato waa arrin kale. Marka laakiin wax walbo markaa dabcan ka soo baxa pagekan anaa mas-uuliyadiisa qaadaya, sidaasoo kale soo ma.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Arrintaasi marka ay cirka isku shareertay oo idaacadihii kala dafeen, Imaaraadka wasaaraddooda arrimaha dibadda ayaa soo hadashay, hadalkaasay soo qortay. Waxay leedahay arrintaa la sheegay ee ah inuu Netanyahu noo yimid horta waan beeninaynaa, wax ka jir ma lahan, waa been cad. Kow, labo, annaga xiriir waxaan leenahay Netanyahu, macnaha Israa'iil, oo cad oo aanan hoos hoos iyo wax la isu qarqariyo iyo dhuumasho aan ahayn. Waxaana uu ku qoran yahay qaabkan u wada shaqaynayno Abraham Accord wixii lagu heshiiyey meeshaas uu ku qoran yahay. Haddii booqasho ay jirto, maxaa ay sir u noqonaysaa? Sidaasoo kale annagaa soo sheegaynaba sida caadiyan aan macnaha caadiyan aan u sheegno booqashooyinka iyo wixii la midka ah. Marka uma baahnin in aan wax qarqarino arrintan, laakiinse ma naqaano waxa loola jeedo iyo macnaha meesha ay ka timid. Sidaa darteeda waxaan cambaaraynaynaa, eedaynaynaa warbaahinta arrintaa bumbuuninaysa, qaadqaadaysa, inay hadalla iska hubiyaan. Ogow, ma aysan abbaarin hadalkan meesha uu asal ahaan ka yimid, laakiin warbaahintay u tiirinayaan oo ayna eedeynayaan.
Taan halkaasaan uga gudbayna. Kolley say kula tahay adiga, yani Imaaraadka waysaba uma dhoorna, marka waay ay ugu baahan tahay inay inkirto tusaale ahaan. Teeda kale, yaa been sheegaya kula tahay horta ugu horrey intaana ka bixin, cafwan, yaa been sheegaya? Israa'iiliinta waxay leeyihin waan tagnay, weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo qoray, weliba si siraan ku tagnay dagaalkii oo socda. Nacam, hal arrin shalay way jirtay oo xataa calaama su-aal la saaray, waxay tahay hadday dhihi lahaayeen waan tagnay, si siraan ku tagnay, waa arrin, laakiin dagaalkii oo socdaan tagnay, xoogaa yar waxay leeyihiin arrintaasi xoogaa waxay caddaynaysaa ama muujinaysaa in ziyaado ay jirto. Dagaalkoo socda qof walba wuxuu ku jiray yani gabaad iyo dhuumasho, iyo Netanyahu naftirkiisa yani maba socon karinba, dhuumashay ku jireen. Intuu ka soo baxay airportka Ben Gurion liifaa saarnaa, yani duqeynaa ku socotay. Marka waxay leeyihiin waxaa isdiidaya xilligaa la sheegay inuu dagaalka socday iyo booqashada la sheegay. Macnaha hadduu booqday dagaalka unan socon weeyaan. Ama laakiin warbixinta waxaa diidaya oo been inay tahay sheegaya, maadaama dagaalkii oo socda la yidhi, dagaalkii oo socdan aan ogeyn airportkan inuu shiish saarnaa, Netanyahuna oo dhulka hoostiisa ku jiro dhuumanayay. Adiga say kula tahay?
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dhinaca kale, South Korea intaan u imaan, diyaaradaha Maraykanka guud ahaan waxaa lagu qiyaasaya waa 39 xabo. Guud ahaan ma dhahayo, guud ahaan waa adiga 42 xabo, nacam, laakiin 39 ka mid ah waxyaalaha cajiibka weeyaan. 39 xabo diyaarado ah oo kala duwan, arrintaa ka waran, ayaa la waayey, macnaha la burburiyey oo Iiraan ay ka takhalusay. Waa kana warbixintan, bal mar u fiirso. Waa 39 xabo. Saddexda kale maxaa lagu tilmaamayaa? Saddexda kale waxaa laleeyahay waa tadararat, yani dhibaa gaaray ama jug weyna ku dhacdo oo kale. Laakiin 39 xabo diyaarado ah, horta lix xaba miya mise sagaal xabo takriiban waxay ahaayeen kuwii Iiraan ay intay ka degeen bayloda lasoo badbaadinaya la yidhi, ama Isfahana alaabtii uraniumka laga soo qaadanaya. Alaabtaasi sagaal xabo miya mise lix xabo? Adiga ugu badnaan sagaal xabo, ugu yaraana lix xabo ay ku baxeen. Koodii waxaa la sheegay hal xabay ahayd, kadibna saddex waatay noqdeen oo laba xabo waaweyn iyo hal xabo yar iyo mid ka horreysay, cafwan, afar xabo. Kadib waxaa la yidhi no, afar xabo waxay u yimaadeen saddex xabo oo xamuul ah oo waaweyn uraniumta iyo ciidamo saarnaa, macnaha la rabay in lagu qaado ciidamadii saarnaa iyo uraniumtii la rabay in lagu qaado, saddex xabo waaweyn iyo saddex xabo kale yar yar, saasoo kale lixay saas ku ahaayeen. Arrintaasi hal mar ay dhacday, hal meelayna ka dhacday. Laakiin isweydii kuwa kale intay ka dhaceen. Iiraan korkeeda ama xuduuddeeda dhinaca cirka waxaa la xaqiijinayay waagii dagaalka uu socday mar iyo labo iyo saddex, takriiban adiga afar xabo waa la sheegay in marka ay soo dhaceen. Marka haddaan kuwan dhahno toddoba xabo, afar xabo aan ku darno, waa 11-aan maraynaa. Inta kale goormay dhaceen? Kuwait waad ogtihin wixii ku dhacay, dhinaca kale waxa ku dhacay, hawada kale inta ka dhac. Almuhim, sanadka Maraykanka naftirkooda ayaa ka doodaya oo dhahaya waxaan weynay oo meesha ka baxay 39 diyaaradood laga bilaabo 28-kii Februaayo. Arrintaasi waxayna tusaysaa, ay leeyihin, dacfiga ciidamadeenna cirka ku dhacay. Waa dooda Maraykanka qoladaas ay qabaan, khaasatan dimuqraadiyiinta ay qabaan. Dhinaca kale, South Korea way timid, way iskeentay. Yaa xusuusta in markab South Korea ay leedahay la jukeeyey oo isagoo holcaaya baxay oo aaday dhinaca iyo South Korea? Weliba adiga demisaa la isku dayay, cabaara la deminayo, maalin miya ayaa qeyb dhan ka mid ay gubanaysay, ama 6 sac may ahayd mise 9 sac, saasoo kale saacado badan ayaa markabkaasi gantaalkii ku dhacay oo la gubanayay saacado badan. Kadibna adiga waxaa la helay awood ah in la damiyo asagoo geesgees u socda marka oo laakiin xaaladiisa ay halis ku jirto ayuu South Korea tagay. South Korea marka waxay tiri ilan Iiraana markiiba lagu eedeeyey, Iiraana samaysay, Iiraana waa tii la yidhi. Ayib, Iiraanna waxay tiri annaga waxaan ka ognaha ma lahan. Almuhim, siday ahaataba, South Korea waxay tiri isku dhidhiiba ama ha isku dhidhiibina, annagaa soo helayna ciddii arrintaa ka dambeysay. Waxaa dhacday marka in muddo kadib hadda oo bayaankii soo baxay, South Korea waxay leedahay arrintan Waxay leedahay dad ama jiho kale dheh, anyone other than Iran behind ayaa macnaha ka dambeysa ii sheegay weerarka ka dambeysa. Macnaha hadalka soo u qoran yahay, haddii aan si kale u fiiri ukaadi, maxaa yeele dhowr ilood weeyaan, ilaha kala duwan waxay leeyihiin. Kuwana af Carabi ahaan waxay u leeyihiin, aawey, af Carabi ahaan waxay u dhigayaan Iiraan cidaan ahayna ka dambeysa. Af Ingiriis ahaana taqriiban waa sidaas oo kale, waxaa ka dambeysa qolo aan Iiraan ahayn. Hadalka saasay u dhigaan iyagana. Almuhim, haddaan kuusoo koobo, South Korea waxay leedahay weerarka kama dambeeyaan Iiraaniyiinta. Yaa ka dambeeya marka? Kolley wixii ay sheegi doonaan waan arki doonaa, waan u joognaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ee Markasa Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.